Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan arkaynaa bur macaan oo ah bur aada caruurta u jecel yihiin, dadka waaweynna ay jecel yihiin. Wuxuu ku fiican yahay xiliyada casariyada ama xiliyada ay caruurta kuu nasaneyso. Marka waxaan ka bilaabeynaa waxyaabihii aan ku qamiiri lahayn. Caano ayaa meel kusoo shubanay. Kadib caanahaas waxaan ku dareynaa waxyaar oo qamiirisa ah, 2 qaandoo yaryar oo aada u yar oo qamiirisa ah. Kadib waxaan ku dareynaa in yar oo cusbo ah, qaando yar haafkeeda oo cusbo ah aan ku dareynaa, wax aada u yar macnaha. Kadib waxaan ku dareynaa biyo. Kadib meelaa dhigaysaa markii aad sokorta ku darto oo aada isku calaanjiso, ilaa 10 daqiiqa meel dhigaysaa si uu kuugu soo kaco. Wuu noo soo kacay. Kadib waxaan ku darsanay saliid. Kadib waxaa ku darsanaysaa bur. Waa isku calaanjinaysaa si fiican siday iskugu dhexgalaan qamiirkii iyo burkii. Kadib meelaa dhiganaysaa muddo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah. Waxaan diyaarsanaynaa sokor iyo biyo laysku karkariyey. Burkiiaan usoo laabanay. Burkii waxawaaye waa diyaarsan yahay. Burkiiaan dubanaynaa. Wax yaraa usoo qaadaysaa, saliidiio kuu karkarsanaa ku shubanaysaa. Burkii waa kaasa asigoo aada u qurux badan. Waxaa noo karkaraya sokortii iyo biyihii. Sidaa ujeediin, markay kalarkaas noqdaana burka ku shubee, waa isku gadgadinaysaa ilaa ay cadcadkaas ka yeeshaan. Cadcadkaas markay yeeshaan waa diyaar burkii. Aan isla cunno. Waa bur aada u macaan badan.